Nin Dhulbahante ah oo reer Khaatimo ku yidhi Xasan Sheekh oo aad kabihiisa tolaysaan ayaa isna kafantiina tolaya. Waxa kale oo uu ka dhawaajiyey inuu Xasan Sheekh ka dambeeyey ictiraafka Somaliland ka heshay dowladda Israa'iil.
Nimaad kabihiisa tolayseen baa kafantiina tolayay oo waa Xasan. Xasan isagaa qayb ka ahaa in Somaliland go'do, haddeerna weli qayb ka ah. Hadda hadalkaa fiirsada. Xasan hadduusan arrintaa qayb ka ahayn, waxa haddeer ka muuqda waxaan ahayn baa ka muuqan lahaa. Haddeerna wuxuu idiin diyaarinayaa si uu idiin jabiyo oo cududiinna u wiiqo. Xasan wuxuu diyaarinayaa inuu dagaal beena idin geliyo. Isaaq weligeenba way isleynanay, nolosheenniiba way isleynanay. Innagii Isaaq sideenna aan barqa isu soo raxlayno, laakiin waxaan dadkayga uga digayaa dagaal la soo raray oo meel laga soo raray. Hadda hadalkaa u fiirsada. Isaaq daris baa tihiin, dalkana waad kala leedihiin. Hadduu dalkiisa idin kiina idinku soo doonto, kiisa soo dhaafo, waad ku khasban tihiin in aad dagaalantaan oo isdifaacdaan. Laakiin dagaal Xamar laga soo raray oo aan daacad laga ahayn inaydan gelin baan idinka digayaa. Midhkaa u fiirsada. Dagaal la soo raray, hadda ka horna waan ka hadla, dagaal la soo raray oo meel kale laga soo waariday oo dagaal wakaaladeed ah inaad gashaan baan idinka digayaa. Laakiin dalkiina inaad difaacataan xaq baad u leedihin. Shalay bay ahayd, idinkoo weliba taladu idinka camcamsan tahay baad dalkiina difaacateen. Kuma ammaanadin, laakiin waa shaqo wacan oo weldhan oo aad qabateen. Haddana wixii dalkiina idinku soo handada, haybtuu doon ha yeesho, kii dabada caddaayee aad hore ula dagaalanteen ha noqdo, ciddii waddankiina idinku soo handada inaad difaacataan dalkiina xaq baad u leedihin. Laakiin dagaal wakaaladeed baan idinka digaya. Taa intaasaan kaga tegaya.
Waxaa kale oo uu reer Khaatimo u sheegay odaygani Xasan Sheekh inuu doonayo inuu Somaliland dib idinku celiyo amaba uu dagaal dambe idin geliyo. Waa labadaas miduun. Oday Kiiko oo tolkii Dhulbahante uga digay inaanay gelin dagaalka uu Xasan Sheekh Xamar ka soo rarayo ee uu doonayo inuu Somaliland ku weeraro, dagaalkaas oo uu doonayo Xasan Sheekh inuu idinku guuro ka Dhulbahante ahaan. Sideed u aragtaa hadalka odaygan rugcadaga? Cabsi cabsi. Odayaashii Samaroon oo hanjabaad u diray beesha Ciise waa kuwan iyaga oo ka hadlayana.
Ma nihin qolo wax yooyootanta, ma nihin qolo ninkii laga qabtay u oyda. Ha dilaan saacadda, saacaddaa ha dilaan. Laanno waanugu talagallay dagaal, laakiin meesha laga bilaabaya aan isku ogaana abtii. Maxaafadaha dhexdoodaan ka bilownaa mise rag baan ee dumarkaan ka dhex baxnaayo waxaan iskugu imannaa dee khayriyada?
Waxaa looga baahan yahay garoonka, laakiin masaafur haddaad ka bilowdo meel xumeed ka bilowdee, waynu kaala bilaabaynaa sidii dagaalka aanu kaaga guddoonnay, jawaabkeedaad heli doonta.